Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa maxaa ka jira hadalhaynta inta badan mucaaradku ay faafiyeen ee ah inuu jiro khilaaf ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo xilka qaadid baarlamanku ay u maleegayaan. Xog dhaba ayaad dhegeysan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin ka diray xiisada ka taagnayd magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale fariin u diray shacabka Muqdisho kadib markii dowladdu ay ku laabatay muddo kordhinta. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaya mucaaradka iyo maamulada diidanaa inaysan haysan wakhti dheeri ah oo si deg deg ah ay dib ugu laabtaan heshiiska 17-ka bisha Sebteembar oo la saxiixo. Xogaha ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida guud ahaantood ayaannu idiin soo gudbin doonaa, iyo Maraykanka oo Kenya ka hor istaagay tallaabo weyn oo ay doonaysay inay qaato, iyo xogo kale oo dheeri ah. Aan ku bilowna barnaamijkeenani. Waxaa aada usoo shaacbaxday saacadihii laga soo gudbay in ay baarlamaanka Soomaaliya diyaarinayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka. Warkani oo inta badan mucaaradku ay faafinayeen iyo xubno taageersan oo baarlamaanka ka tirsan. Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarinayaan mooshinta xilka qaadidda ee ra-iisul wasaare Rooble ka dhana, sida laga soo xigtay xildhibaanada qaarkood. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa Sabtidii kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay xildhibaanada baarlamaanka kadib markii madaxweynaha codsaday kulanka. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha ayaa lagu wargeliyey dhammaan xildhibaanada in Sabtida ay soo xaadiraan fadhi aan caadi ahayn oo ku saabsan samata bixinta dalka ka oo madaxweyne Farmaajo uu kala hadli doono golaha shacabka. Wararku waxay sheegayaan in kulanka xildhibaanada la horgeyn doono mooshin xilka looga xayoobinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasna lagu eedeeyey in uu fashiliyey diyaarinta doorasho cod iyo qof ah oo ay baarlamanku dejiyeen, siday ku eedeynayaan. Sidoo kale waxaa socda kulamo siyaasadeed oo looga hortegayo xilka qaadidda ra-iisul wasaaraha oo shalayto ka hor yimi muddo kordhintii baarlamanku ay sameeyeen. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara mooshinkani baarlamanku ay wadaan, marka laga tago wararka kutara kuteen u badan oo ay inta badan mucaaradku ay maleegayaan. Iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qoraal uu soo saaray mar kale oo kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, isagoo fariin u diray shacabka iyo ciidamada ammaanka. Rooble ayaa ku baaqay dadka shacabka ahaa ee ku barakacay guryahooda inay dib ugu soo laabtaan caasimadda, maadaama xiisadda taagnayd xal laga gaadhay. "Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho in guryahooda ay ku laabtaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu ku amray ciidamada ammaanka in shacabka ay u fududeeyaan in guryahooda iyo ganacsigooda ay ku soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa in la helo nabad iyo xasilooni buuxda si dalka ay uga dhacdo doorasho laysla ogol yahay. "Ciidamada waxaan farayaa in shacabka ay u fududeeyaan in guryahooda iyo ganacsigooda ay ku soo noqdaan. Waxaana naga go-an in shacabkeenna uu helo nabad iyo xasilooni," ayuu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, isagoo madaxweynahana si la mida uu ku dhawaaqay in dowladdu ay qaadatay talada ay soo jeediyeen maamulada. Guuxa arrinta ku saabsan xilka qaadidda ra-iisul wasaaraha ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u soo shaacbaxday, waxaana la isla dhex marayay in xildhibaanada raacsan Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay xilligani ay ka dhaadhicinayaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha. Warar kale waxay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha aan xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diidi doono heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar iyo muddo kordhinta in laga noqdo. Waxaa hadda socda cadaadis xooggan oo Rooble ay saarayaan xildhibaano ku hayb ah in uu go'aan ka qaato oo u iclaamiyo shir wadatashi doorashada, haddii kale laga yaabo in Sabtida meel cidlo ah uu ku dhaco. Waxaana la sheegay in Rooble diidan yahay arrintaasi. Ma jiraan khilaaf hadda ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ilaa xogaalka ay shaacinayaan. Haddii xilka laga qaado Rooble, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare si loo jabiyo awoodda ciidanka beeshaasi, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeday Cali Maxamed Geedi oo galaangal xoog leh ku lahayd qalaalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka soo jeedaan labadii madaxweynehii hore, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaradka ayaa goor sii horeysay oo maanta ahayd ka digay qorshaha xilka qaadidda ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna sheegay in xilligani baarlamanku ay dejinayaan qorshe la mid ah kii Khayre ay u dejiyeen ee xilka qaadidda.
Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu shaaciyey inuu hortegayo golaha shacabka si uu la wadaago xaaladda ka soo cusboonaatay qaraarkii ay meel mariyeen oo ay ka hor yimaadeen maamulada taabicsan dowladda iyo saamilyada siyaasadda iyo beesha caalamka. Warbixinada kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo looga soo horjeeday muddo kordhinta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ka jirta Xamar ee shacabka Muqdisho, islamarkaasna ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka, balse ay si weyn isku hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha diidan madax bannaanida Somaliland. Siduu ku dooday, dowladda Xamar ka dhisani dhibaatada ay geysatay dadka Xamar jooga iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad baanu uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka dadka hogaamiya iyo siyaasiyiinta taloxumada ah ee ishaya shacbiga walaalahaya Soomaaliyeed marna dhibaato lama rabno. Haddaan awoodnana waan u gurman lahayd, markay dhibaato dhacdana waan u gurmanaa, ayuu yidhi. Maanta aad baanu uga walaacnay oo aanu uga naxnay markaannu aragnay Xamar oo dib dagaal uga bilowday. Eedaasna waxaa leh dowladda uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajo, iyadoo wakhtigeedu dhammaaday ay damacday in aanay dadka dhegaysan, ayuu sheegay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dhibaatada xanuunkeeda 4-tii sano ay dareemeen shacabka Soomaaliyeed oo ay u dulqaadanaysay Somaliland 30-kii sano ee ugu dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal 30 sano oo ah waxaas aad maanta aragteen ee dhibaatada idinka gaadhay baan haysata dowladda Xamar ka dhisan kan ilaa kuwii ka horreeyey, ayuu sheegay. Waxaan idiin sheegaynaa shacab ahaan inaad ogaataan inaanan dadka necbayn ee danteennu isdiiday. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna waxauu si cad u taageeray rabshadaha ay wadeen mucaaradka iyo maleeshiyaadka taageersanaa. Faysal ayaa sheegay in uu aada u soo dhoweynayo in lasoo afjaro muddo kordhinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya siduu ku eedeeyey. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalidana, maamulka Puntland ayaa waxay baaq u direen beesha caalamka inay diyaariso shir ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya, ka oo ku dhex maraya dhinacyada siyaasadda dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa loogu baaqay wakiilada beesha caalamka inay qaataan door diyaarinta shir lagu dhammaystirayo heshiiska 17-ka bisha Sebtembar si loo qabto doorasho nabdoon oo laisla ogol yahay. Puntland waxay bogaadinaysaa kaalinta beesha caalamka, waxaana ugu baaqaynaa wakiilada beesha caalamka in ay qaataan doorka diyaarinta shir lagu dhammaystirayo heshiiska 17-ka bisha Sebtembar, ayay sheegtay Puntland. Arrimaha kale ee Soomaalida quseeyana, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay Kenya ka caawisay sidii ay u sii wadi lahayd martigelinta qaxoontiga Soomaalida ee jooga dalkeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay oo lagu xaqiijiyey in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya Maraykanku uu siiyey Kenya lacag dhan 106 milyan oo dollar, taas oo qayb ka ah dhaqaalaha lagu bixiyo qaabilaadda dadka magangelyo doonka. Hadalkani wuxuu yimi xilli dhowaan Kenya ay ku dhawaaqday in albaabada ay isugu dhufanayso xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma oo horey u ahaa meelaha boqolaal kun oo barakacayaal ah oo ka soo barakacay colaadaha Geeska Afrika ay ku nool yihiin. Xuquuqda bini'aadamka waa muhiimadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka loo adeegsado. Maraykanku wuxuu bixiyey ku dhowaad 106 milyan si loo ilaaliyo qaxoontiga laguna gargaaro howlaha bini'aadanimada, taas oo caawiyey Kenya maadaama ay hogaaminayso dalalka gobolka ee martigeliya qaxoontiga iyo magangelyo doonka ka soo jeeda Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Itoobiya iyo meelo kale. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya ayaa shaaciyey qoraal dowladdiisu ku doonayso in si deg deg ah ay ku xidho xeryahaasi dhowaan. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa sheegay in Kenya ay ka gacan siinayso dhinaca amniga, sanad walbana uu ku taageero lacag dhan 17 milyan si loo bixiyo howlaha la dagaalanka argagixisada. Lacagaha kale oo gaadhaya 1 milyan ayuu Maraykanku sheegay in sanad kasta Kenya u siiyo si ay u kabto dhaqaalaha ku baxa tababarista iyo waxbaridda ciidamadeeda difaaca. Horaantii bishii Abriil, hay-adda u dooda xuquuq aadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ay uga soo horjeesatay go-aanka dowladda Kenya ee ka dhana xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Amnesty ayaa ka digtay tallaabada dowladda dalka Kenya haddii ay ku dhaqaaqdo, waxayna sheegtay inay tahay arrin khilaaf xeer dunida ah sababi doonto iyo masiibo bini'aadanimo. Waxa ay hay-addu sheegtay in aysan wax cadeymaha aysan haysanin Kenya oo ku aadan.
Qaxoontiga ku sugan halkaasi inay yihiin halis ka dhana amniga dalka Kenya. Maxkamadda sare ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa soo saartay amar si kumeel gaadha u horsaagaya tallaabada ay dalka Kenya dib ugu celinayso qaxoontiga magagelyo doonka ee ku jira xeryaha Dhadhaab. Telefishinka maxalliga ah ee CNTV, telefishinka maxalliga ah ee NTV ayaa tabiyey in laba amar oo ka soo baxay garsooraha maxkamadda lagu joojiyey dib u celinta, taas oo taagnaan doona ilaa iyo 7da bisha Julaay oo ku aadan marka kiiska dib loo dhegaysanayo oo amarka mar kale ay soo baxayaan. Xogeenna waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.